Waar waaban doonayay baan horte. Xaal baaba laygu leeyahay, isagaa yeedhiya bal alla iga keene sida geed caleen iyo.
Amran, mar dambaad kulanteen muddo ku dhow 30 sano kadib, balseebaad soo aragteen oo weliba marka dambe waad iscalfan doontaa.
Adeeraftii dagaalkii oo galay godanka carbeeyey ee rasaasi ka goday, dabeedna xabad baa luqunta kaga dhacdo, ninkii u dhintay. Kolkaasay tiri, reerkaygii baan joogaa, waa wanaagsanay oo laakiin arrintii aada samaysay leexo ee reer Guuleedna ka xanaaqay, anaa kaa qaboojiyo ka mid ahaa iyo dhalinyaro oo kale. Dee waxaad yeelaysaa, maxaad kaga lug baxaysaa? Dee maxaa igu habboon maari, xaal baa lagugu leeyahay bay tiri. Waan ogolahay, maxaa xaal u bixiyaa maari? Heestii hees u dhiganta iska bixi bay tiri. Wallaahi bilaahi talaahi, sidaan kumoodaya waad kama sii sarreysaa maari. Ya waa sidaas. Dharaartii dambe aniga iyo Xuseen Ismaaciil iyo muxuu ahaa ninkii kale baanka ka shaqeyn jiray, Ducaale, Cismaan Ducaale iyo Cabdilasisaag oo qayalaya baa gurigii iiga yeedhay. Markaasay yidhaaheen, kaale nala qayalo, halka soo fadhiiso, inamada baankay ka shaqeeya. Cabdilana waa saaxiibo, waa kuunta kabanka iskaga qayalaya. Waxay nala socdaa nin la odhan jiray Xasan Waraabacate oo ciidan kale oo Yoonisa oo macallin ahaa, baarlimankiina Cigaalna ka qayb galay mar, ayaa meesha isa fadhiya oo macallimiin wax arday wax u saxaya. Afartii markay ahayd ayaa BBC dii soo gashay. Cismaan Suguluun baa wuxuu yidhi, nin la odhan jiray iminkana heesa la yidhahdo Evergreen Tree, waxaan u dalbanaynaa qolo naga soo dalbatay. Evergreen Tree waa geed had iyo goor qoyan. Markaasaan yidhi, dee waa geed abaareedkaasi. Xasanun baa yidhi, arkaa soo qoyanin oo samee adeer, ya waynu u baahanne, qalinka iyo waraaqda keenun baa dhan hayba oo qor adigu ilaa meel Ilahay wax ka wadaaya. Waana yar marqaasanne, ma garanaysa? Jaadkii hore jaad wanaagsan buu ahaado, waxaan oo kale imika cunaan waa digace ma ahayn, jaad dhadhale buu ahaado, dawale buu ahaado, wanaagsanaado. Qada wax wanaagsan baanu cunado, meel wanaagsan baanu fadhinaa, nimankii baankaa nala joogo. Waxaan idhi, waayahay, qor sida geed caleen iyo waxguudka qaryan oo goonida amaha. Waar waaban doonayay baan horte. Xaal baaba laygu leeyahay, isagaa yeedhiya bal alla iga keene sida geed caleen iyo qor waxguudka qariyeen oo gooni laabaha ay midaba geesteed hobaaris gaadhiyo guntin maraa leedahay oo soonka doodo gala faraqa soo daray. Gabadyahay kalgacal baad goortanku eeqaba qalbigay gelisaa, waxsa aanan garanay iyo gunuda caashiqay halkaadi gaadhsin. Kolkaasuu yihi, waa sax adeer, waa soo gandoodo gala faraqa soo daray ogo iyo jiilaal midab guurin baato. Halkaa markaad maraysa adeer jacaylka noogu dar, dee waaba kaan doonaya lee haystay maari iyo waxse aanan garanayn iyo gunuda caashiqa halka aadi gaadhsiin. Ya riwaadii garashaa garab heedsa mooye la gaari ayaanu qaaday, Cabdiqays iyo aniga iyo garanaysaa dee rag badan, Ciise Warsame iyo Maxamed Aadan Dacar iyo Maxamed Ayax iyo dad badan baanu hay, Cabdillaahi Nuur Cunaye iyo Xaaji Basbaas iyo rag badan baa, Ismaaciil Axmed iyo rag badan baa nala socday. Dee Ibraahim Gadhle baa markii dambe xagga naga soo raacay, Xamar naga soo raacay. Marka halkaa heesta sidaasay ahayd, laakiin way yaryarayd markaasi. Markaanu Gaalkacyo joognay ayaanu anigii Rashiid Bulo inta halkii jaadkii marka laga rabo waxaa soo qala gala maaragta ayaanu jaadkii ku hadhnay anagu. Markaasuu yihi, waan heestana hagaajinaynaaye, bal aad hagaajiside, isagana kabanka waan ku haya. Aduu halkii baa casho wanaagsan baan baxo, casho wanaagsan baanu soo qaaday ninkii, halkii aan iska fadhiisano, balse heestaa deji buu yihi. Ma Ilaahay wax hagaajinaya markaa, inagu waxba malihin, waxba la hagaajinaya ba hagaagin moogta. Haasta baan ku turno la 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 le la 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 le la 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 intii la doonayay buu yidhi. Experience buu ahaa isaguna, oo kabanka raggii ku raagay buu ahaa. Dee markiiba sida buu iga qabtay. Xamar baanu tagnayoo riwaadii waa la dhigay. Sahre Axmed iyo Maxamed Axmed isjecel yihiin ayaa heestii intay u tagtay tidhi riwaadda hees.
Oo markii dambena ay isguursadeen.
Haa, riwaado heesuhu ma kala dhacaane, 11 weeye, dacar baa fadhfadhla ka ahe, heestaa qabso. Dee midhi ii sheeg buu yidhi, wixii bay u sheeg sheegtay. Maxamedna wuu qabtay, duhur baabuu soo daayey.
Cabdinaaji intuu qaatay kabankii Dacar waa noo garanaqsaday. Dhowr goor buu noo dagaalamay anigii Maxamed Aadam. Axmed kolba mid ya.
Amran iyo adigu, Ciise iyo waynuu soo noqon doonaa iyo ninka la yidhaahdo Cabdalle Maxamed Caraale Sagsaag. Sheekadooda Amran mar dambaad kulanteen muddo ku dhow 30 sano kadib, balseebaad soo aragteen oo weliba marka dambe waad iscalfan doontaa?
Waxay ahayd waa kala raagnay.
Waaye.
Bacda zamaan iyadoo qaxoonti ah oo ninkeedii oo sheekhaas ahaa ayaa la yidhi waxaa laga dhigayaa Jilib jerban. Nimanka la yidhaaho maxay ahayd Gaaljecel oo meesha dhastarigeedii yahayna way ka boodeen. Maxaa sheekhaashii shalay tiri jeermaanka Jilib ka dhigay bay yidhahay. Sidaas ma dagaal baaba dhacay. Nimankan iska calibaysteen bay ahayd, moogtahay, warmaha iyo qoriga xabadda yar iyo gantaasha iyo waxa way soo reerkii bay soo weerareen. Reerkii markay soo weerareen, dee ninkii isagoo berigaan isna ridayo oo naftii dagaalkii oo galay godonka carbeeyey ee rasaasi ka goday, dabeedna xabad baa luqunta kaga dhacdo, ninkii u dhintay.